Waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Taliyaha ciidamada dhulka ee cusub Axmed Aadan ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay, taas oo farxad gelisay ciidamada xoogga dalka, islamarkaana kusii dhiiragelinaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta ee Shabaab. Xog la xiriirta howlgallada ka soconaya dalka oo la filayo inay hadda bilowdaan ayaan kuusoo gudbinaya. Xasan Sheekh Maxamuud xiriir ayuu la sameynayaa madaxda Turkiga, Jabuuti, Qatar. Haddaba ujeedku maxaa uu yahay? Xog arrinkaa la xiriirta ayaan kuusoo gudbinayaa daawade. Axmed Madoobe waxa uu tegayaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay halkaa ka soconaya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo fadlan subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaaga. Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka, waxa uuna u kala magacaabay laba sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaa taliyaha dhulka loo magacaabay Axmed Aadan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, soona hogaamiyey ciidamo kala duwan, dhowr jeerna soo noqda taliyo urur, waxaana lagu xasuustaa dagaala dhowra oo hore ula galay kooxda khawaariijta ee Shabaab. Waxa uu la ciiday ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka Jannaale. Halkaas ayuu kula hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay hadda bilaabanayaan, islamarkaana uu qaadayo guluf xooggan oo Shabaab looga saarayo deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca guud ahaan dalka. Ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ayuu ku booriyey in loo diyaar garoobo guluf xooggan oo ka dhan ah farsamaha ama goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab si looga sii eriyo. Tallaabadan taliska ciidamada xoogga dalka uu ku dhawaaqay ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marnaba uusan hakad gelin dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab ee in muddo ah soo soconayay, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqato mid juhdi xooggan ku bixinayso in lagala wareego dhulka ay kaga sugan yihiin jamhuuriyadda. Taliyaha dhulka ciidamada xoogga dalka Jenaraal Axmed Aadan ayaa sidoo kale waxa uu wacad ku maray in maalmaha fooda nagu sahaya Al-Shabaab laga saari doono deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen, halkaas oo haatan dhibaatooyin xooggan ay ka geysanayaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida looga baahan yahay in marka hore ay qaataan go'aan nafhurnimo ah, kaas oo ah inay difaacaan sharafkooda, diinta iyo dalka. Waxa uu kula dardaarmay inay muujiyaan alla ka cabsi, islamarkaana ay ilaaliyaan waajibaadka Alleh si markaasi looga guuleysto kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo dagaalka ay kula jiraan ciidamada qaranku. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka oo iskood isku xilqaamay ayaa Al-Shabaab ka eriyey dhul baaxadiisu ay aada u dheer tahay, halkaas oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mar walba lagu ammaanayaa tallaabooyinka uu u qaaday dhanka dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, taas oo muujinaysa in dowladdu ay si dhab ah kaga go-an tahay in cagta ay mariso kooxda Al-Shabaab oo haatan weli ku harsan deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo weli dhaca koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dagaalku ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay qabanayaan howl muhiim oo taas oo ah in taliska ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS lagala wareego saldhigyadoodii ay Soomaaliya ku lahaayeen, halkaas oo in muddo ah ay deganayeen, islamarkaana aysan sameyn wax dhaqaaq ciidan ah. Maadaama la filayo in sanadkan nagu soo aadan ee 2024 ay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana dalalkooda ay u boqoolaan, taas oo ka dhigan in ciidamada ATMIS wakhtigan ay noqonayaan kuwa Soomaaliya ka guranaya alaabada, islamarkaana u jihaysanaya wadankooda. Tallaabadan uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiirigelin u ah ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, kuwaas oo mar walba aan dhaqaaqi karaynin la'aanta AMISOM. Balse si loo tijaabiyo awoodda ciidamada qaranka, waxaa la fuliyey howlgallo iyagu keligood ah, islamarkaana looga guuleystay kooxda Al-Shabaab, taas oo looga saaray inta badan dhulka ay horey u joogeen.
Oo ay maamulayeen. Dhanka kale, haddii aynu ogno ikhyaari, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir la sameeyey wadamadan soo socda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wadahadal qadka taleefanka la yeeshay madaxweynayaasha dalalka Turkiga, Jabuuti iyo Qatar. Wadahadalkan ayaa qaatay 3 saacadood, wuxuuna si gaar ah u dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Recep Tayyip Erdogan, Ismaaciil Cumar Geele iyo Amiir Tamiim bin Xamed. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa madaxdan ka guddoomay hambalyo ku aadan ciidda barakaysan ee Carafa oo ay soo direen ama ay u soo direen shacabka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed oo haatan la daaladhacaya dhibaatooyin gudaha ah. Madaxweynaha ayaa dhankiisa u rajeeyey shacabka Soomaalida horumar, sanado iyo barwaaqo kale oo sii jirta. Saddexda hogaamiye ayaa garab istaag u muujiyey Soomaaliya. Waxaa kale oo intaa ay ku dareen in wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalalkan uu sii soconayo oo halkaas uuna kusii hakadoonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sidoo kale madaxdan kala hadlay arrimo la xiriira taageero u helidda dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku bixinayo juhdi xoogan si markaasi looga adkaado oo looga guuleysto. Wadahadalka ayaa ku soo aadayay iyada oo maalintii labaad loo dabaaldegayo munaasabadda ciidda Carafo oo ah maalmo ku weyn quluubta ummadda muslimiinta ah. Si kastaba, dowladda Turkiga, Jabuuti iyo Qatar ayaa ka mid ah wadamada xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, sidoo kalena ah wadamo qeyb ka qaadanaya dagaalka lagula jira kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo looga saarayo dhul baaxadiisu ay aada u weyn tahay oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen, islamarkaana ay markaasi sii xoojinayaan ama markaasi ay isku dayayaan inay ku dagaalamaan oo ay gacanta kusii hayaan, walow aysan uma bacdhigi karin awoodda ciidamada qaranka oo haatan noqotay mid muuqata oo la isku halayn karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horey u ballan qaaday in Shabaab uu ka saarayo waddanka intiisa badan, inta uu xukunka hayana uu ku guuleysan doono in kooxda khawaariijta Al-Shabaab uu ka cirib tiro Soomaaliya, si markaasi dadka Soomaaliyeed ay u helaan nabad iyo barwaaqo oo sidoo kale ay u noqdaan dad markaasi la barbar socda dalalka kale ee caalamka oo dadkoodu ay helaan nabad, caafimaad, shaqo, waxbarasho iyo adeeg weliba oo aas-aasi u ah nolosha aadanaha, taas oo kooxda Shabaab ay in muddo ah hortaagneed oo ay noqotay derbi ee ku gadana. Geesida kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa mar kale ka hadlay arrinta gobolka Gedo kadib markii uu boqolaal qof oo shacaba kula hadlay Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa ku celceliyey in Gedo aysan sii ahaan karin sidan, isagoo cid kasta oo wax ka gashay ka dalbaday inay maamulkaasi garab siiyaan. Ragga maamula Gedo cuqdad kama qabno, anigaa tegaya, wasiirada ayaa tegaya, madaxweyne ku-xigeenkaa tegaya, xildhibaanada ayaa tegaya. Waxaan rabnaa dadkaasi wax kasta oo la isugu keeni karo inaan samayno. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa siyaasiyiinta reer Gedo u sheegay in aysan jirin wax nacayb ah oo qof markaasi loo qabo. Mas-uuliyad ayaa naga saaran gobolkaas, dib u dhac badan oo ka jirana waxaa u keenay Al-Shabaab iyo asbaab kale oo siyaasadeed oo reer Gedo ah. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in Gedo uu tegayo oo wasiiradiisu ay tegayaan, islamarkaana xal loo raadin doono khilaafka siyaasadeed ee 3dii sano ee lasoo dhaafay halkaas ka aloolsanaa ama markaasi ka jiray oo ka taagnaa. Daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Amaana Allah.